Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba kala socotaan shaashada telefishanka Saab hadahan oo kale. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadanaa qormooyinka xiisaha la ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Alaaba barnaamijka waxaad la socodsiiya anigoo Guuleed Maxamed Aadana. Daawadayaal, xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena wargeysada waxay noqonaysaa dalka Maraykanka ayaa Shiinaha waxa uga digay inay qabsadaan jasiiradda Taiwan oo Shiinaha ka goosatay sanadii 1945-kii. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Robert O'Brien ayaa waxa uga digay Shiinaha iskuday kasta oo ay dib ugula wareegi karaan Taiwan, waxaana uu sheegay in haddii uu qaado tallaabadaasi Maraykanku ka jawaabi doono. O'Brien ayaa hadalkaasi waxa uu ka sheegay Nevada ee magaalada Las Vegas, waxaana uu sheegay in iskudayga Shiinuhu uu la mid yahay kii Jarmalku uu ku doonayey inay ku qabsadaan Ingiriiska dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaana uu sheegay inaan ahayn hawl fudud waxa uu Maraykanku samayn doono haddii Shiinuhu weeraro Taiwan. Waxa uu sheegay in marka horeba ay tahay Taiwan inay isdifaacdo, laakiin Maraykanku uu faragelin samayn. Hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli Shiinuhu kor u qaaday dhaqdhaqaaqiisa ku aadan Taiwan, waxaana sii xumaanaya xidhiirka Maraykanka iyo Shiinaha oo maraya halkii ugu hooseysay muddo 10 sannadood ah intii uu xilka hayay madaxweyne Donald Trump. Maraykanka ayaa ugu baaqay dhowr jeer Taiwan inay kharash badan geliso difaaceeda si ay ugu diyaargarowdo weerarada ka dhanka ah Shiinaha. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay isdhisto oo ay ciidankeeda diyaariso xilli Shiinuhu uu xawli ku wado awooddiisa ciidan oo ku qalabaysan saanad casriya. Shiinuhu waxa ay wacad ku mareen inay Taiwan dib ugu soo celin doonaan gacantooda, laakiin reer galbeedka ayaa siinaya Taiwan taageero dadban maadaama oo aanay aqoonsanayn madax bannaanideeda. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa la filayaa inuu magacaabo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo inuu isku shaandheyn ballaadhan ku sameeyo golihiisa wasiirada.
Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa la filaya in uu soo magacaabo xogayaha guud ee Kulmiye kadib markii shirweynaha xisbiga Kulmiye uu wax ka bedel ku sameeyey xeerka xisbiga ee khuseeyey xulashada xogayaha guud. Xogayaha guud oo markii hore tartan loo geli jiray ayaa hadda waxaa soo magacaabaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ah madaxweynaha. Lama oga in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib u soo magacaabi doono xogayihii hore mudane Xasan Siciid Yuusuf oo 9kii sannadood ee u dambeeyey ahaa xogayaha guud ee xisbigaasi, iyo inuu soo xulan doono siyaasi kale oo noqon doona xogayaha guud. Xubintaasi wargeyska Geeska Afrika oo wax ka qoray ayaa waxa uu intaasi ku darayaa in warar kale oo soo baxaya iyaguna ay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wax ka bedel iyo isku shaandhayna ku samayn doono golihiisa wasiirada, waxaana la sheegay in madaxweynuhu sugayey qabsoomidda shirweynaha xisbiga Kulmiye kaas oo salaasadii lasoo dhaafay lasoo gabagabeeyey. Wararka wargeyska Geeska Afrika hele waxaa intaasi ku daraya in madaxweyne Muuse Biixi samayn doono isku shaandhayntii ugu ballaanayd muddadii uu xilka hayay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo siyaasiyiinta mucaaradku ku dhaliilaan in golihiisa wasiiradu u badan yihiin kuwo aan miisaan siyaasadeed lahayn ayaa sidoo kale la filaya in uu kordhiyo tirada golaha wasiirada oo hore u ahaa 32 wasiir iyo wasiir ku-xigeenno.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraane. Haweeney hore u saadaalisay in fayras khatari ku dhici doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sida uu xaalkiisu noqon doono. Qormadaasi xiisaha leh waxaa qoray wargeyska Geeska Afrika oo kasoo baxa magaalada Hargeysa. Xidigaso u dhalatay Bulgaariya oo geeriyootay ayaa hore waxa uu saadaalisay in fayras khatari ku dhici doono madaxweynaha 45aad ee dalka Maraykanka oo noqday madaxweynaha hadda ee Donald Trump. Faalisadana lagu magacaabi jiray Fanga waxay ku andacootay in madaxweynahaasi uu muddo dheer u xanuunsan doono fayraskaasi oo ay sheegtay inuu khatar yahay. Fanga oo 85 sano jir ku dhimatay Waxa ay lahayd saadaalo badan oo la xidhiidha sanadkan aynu ku jirno ee 2020-ka, waxaana ka mid ahaa tan ay ku sheegayso in madaxweynaha 45aad ee dalka Maraykanka uu ku dhici doono xanuun dunida ku cusubi, xanuunkaasi oo ay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka kaga tegi doono xaalado ay ka mid yihiin dhagabeel, xanuun ah dhawaaq ama siidhi ka yeedhaya dhegihiisa iyo buro kansara oo maskaxda ah, sida uu ku warramay wargeyska Dasan. Faalisadan oo geeriyootay 23 sano ka hor waxay hore u saadaalisay in dowladda Ingiriisku ay ka bixi doonto Midowda Yurub, weeraradii Maraykanka lagu qaaday 11-kii Sebtembar iyo duufaantii tsunami burburka weyn gaadhsiiyey dalka Thailand. Waxaa kaloo ay ku andacootay in nolosha adduunyadu ay ku dhammaan doonto sanadka 5079-ka. Faalisadan carruurnimadeedii waxaa ku dhacay indhala-aan, sababteeduna ahayd duufaan ciid wadatay oo ka kacday meel u dhow beerta qoyskooda. Ilaa geerideediina sidaas ayuu araggu uga maqnaa. Fanga inkastoo indhala-ayd, haddana waxay si fiican ula socotay xaaladaha adduunka ka dhacay xilligeedii, kuwaasoo ay fahan dheeraada u lahayd, marar badanna ay saadaalisay sida ay ku dambaynayaan. Baba Vanga oo macnaheedu yahay Ayeeyo Fanga, waxa uu magaceedoo dhammaystiran ahaa Vangelia Pandeva. Sanadkii 1996-kii ayay ku dhalatay magaalada Strumica oo markaasi ahayd dhulkii ay ka talin jireen dowladdii Cusmaaniyiintu, laakiin iminka ka tirsan gobolka Makedoniya. Iyada oo falkeeda awgeed magac weyn ku lahayd adduunka oo dhan, ayaa sanadkii 1996-kii, dadeedu markay ahayd 85 sano jir, waxa ay ku geeriyootay magaalada Bedrich ee dalka Bulgaariya. Waxyaabaha ugu caansanaa falka gabadhan waxaa ka mid ahayd: 1, in Carabtu ay furfurmi doonto. 2, qaraxii warshadda nukliyeerka ee Chernobyl ee ku taalay magaalada Pripyat ee waqooyiga Ukraine, oo qaraxaasi 27-kii Abriil 1986-kii awgii dadka loogu daadgureeyey, si rasmi ahna loo xidhay. 3, waxay hore u saadaalisay in laba walaalo oo Maraykan ahi shimbiro bir ka samaysan ay weerari doonaan, taasoo loo fasirtay weerarkii 11-kii Sebtembar, diyaaradihii lagu dhiftay daarihii mataanaha loo yaqaanay ee dalka Maraykanka. 4, arrimaha yaabka leh laakiin aan rumoobin ama ugu yaraan aan dhammaanteed run noqon waxaa ka mid ahaa saadaal ay ku sheegtay in adduunyadu ay ka dhici doonto dhibaato xun oo dhaqaale hal sano kadib, oo ahaa sanadkii 2011-kii, kana qarxi doono dagaal weyn oo saddexaad, iyadoo oo sheegtay in sababta dagaalkaasi ay noqon doonto iskuday la doonayo in lagu dilo afar madaxweyne oo dunida ka taliya. 5, si kastaba ha ahaatee, sumcadda gabadhani waxay aada hoos ugu dhacday, warbaahinta badankeeduna hadalhaynteeda joojisay markii xilligii uu xukunka Maraykanka hayay George Bush kii weynaa ay sheegtay in Aqalka Cad iman doono madaxweyne madow ah, taasoo ay dadku been u arkeen kadib markii madaxweynihii xigay Bush uu noqday madaxweyne Bill Clinton, kadibna uu ku xigay madaxweyne Bush ki yaraa. Laakiin 12 sannadood kadib geerideedii ayaa mar labaad hadalhaynteedu soo noqotay, kadib markii uu dalka Maraykanka madaxweyne ka noqday madaxweyne Barack Obama oo madow ahaa. Dowladda dalka Itoobiya ayaa waxay mamnuucday duulimaadyada dulmara biyo xidheenka korontada laga dhalinayo ee laga hirgelinayo dalkaasi. Itoobiya waxay mamnuucday dhammaan duulimaadyada diyaaradaha dulmara biyo xidheenkeeda oo ay ka dhistay webiga Niilka Buluugga dhinaciisa, sababo ammaanka la xidhiidha, sida uu sheegay madaxa duulimaadyada ee waddankaasi, iyadoo madaxweynaha dalkaasi sheegtay in biyo xidheenku uu korontada ku dhalin doono muddo 12 bilooda. Itoobiya waxa ay dalka Masar iyo Suudaan isku mari la'yihiin buuxinta biyo xidheenkeeda, arrintaasi oo aan xal laga gaadhin bishii Julaay markii la bilaabay in biyaha laga sii daayo. Hadal ay baarlamaanka u jeedisay maalintii Isniintii, madaxweyne Sahle Work Zewde inay sanad qaadanayso inta uu biyo xidheenku dabka ku dhalin doono. Waxaa kale oo ay sheegtay in shaqadu socon doonto oo mar kale la buuxin doono muddo 12 bilood gudahooda. Itoobiya ayaa sanadkii ugu horreeyey ku guulaysatay in ay buuxiso biyo xidheenkeeda, sababtuna ahayd roobab xoog leh oo ka da'ay deegaanada uu ku yaallo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu Qaramada Midoobay u sheegay in biyo xidheenku aanu waxyeelo geysan doonin dalalka Masar iyo Suudaan, maalma un kadib markii Cabdicasiis Siise uu sheegay inuu walaac ka qabo dhaamka. Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa ku guuldaraystay inay xal ka gaadhaan muranka biyo xidheenka ka hor intaanay xukuumadda Addis Ababa bilaabin buuxinta bishii Julaay. Biyo xidheenka ayaa Itoobiya ka dhigaya waddanka Afrika ugu horreeya korontada biyaha laga dhaliyo, waxaana uu biyo xidheenkani xuduudda u jiraa Suudaan 15 kilomitir, waxaana ku tiirsan 100 milyan oo ku nool waddanka Masar.
Maraykanka ayaa sanadkan Itoobiya waxa uu ka jaray $100 milyan oo gargaar loo siin lahaa si cadaadis loogu saaro in ay joojiso buuxinta biyo xidheenkeeda. Daawadayaal, qormadeena ugu dambeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa: jiir ayaa abaalmarin waxa uu ku mutaystay baadhista miinooyinka iyo walxaha qarxa oo uu si deg dega u aqoonsaday. Jiir weyn oo laga qaaday qaaradda Afrika ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin caalami ah kadib markii uu ku guulaystay in loo adeegsado miino baadhis. Jiirkan lagu magacaabo Magaba waxaa loo adeegsaday in lagu soo saaro ilaa 39 miinooyin ah iyo 28 hub aan qarxin ah. Hay-ad samafala oo qaabilsan xanaanada xoolaha ee fadhigeedu yahay UK ayaa bilo dahaba waxay ku abaalmarisay jiirkani, waxaana ay sheegtay in loo adeegsaday baadhista miinooyin halis ah oo laga soo saaray Cambodia. Shaqadiisa oo ahayd badbaadinta nolosha, gaar ahaan deegaanada uu ka soo saaray miinooyinka halista ah ee dalka Cambodia. Sida ay sheegtay hay-adda PDSA, jiirkani waxa uu uriyaa miinooyinka iyo qaraxyada. Biladda hay-adda samafalka ee PDSA ay siisay jiirkani ayaa waxaa ku qornaa xayawaanka geesiga ee shaqada sida daacadda u qabtay. Ilaa 30 xayawaan ayaa abaalmarintaasi la siiyey, balse waxa ugu horreeyey jiirkani uu ku mutaystay shaqada miino baadhista. Jiirkan oo dadiisa lagu sheegay 7 sano jir waxaa lagu soo tababaray dalka Beljim, waxaana gacanta ku haysa hay-ad samafala oo la yidhaahdo Abobo oo uu fadhigeedu yahay dalka Tansaaniya, waxaana loo yaqaanaa jiirka halyeyga ah. Waxaa loo adeegsan jiray baadhista miinada. Sharaf ayay inoo tahay inaan helno bilad noocani ah, waxaa sidaasi yidhi madaxa fulinta ee hay-adda Abobo, Christopher Cox, xilli uu la hadlayay wakaaladda wararka ee PA. Waxa uu intaasi ku daray: waa tallaabo micno weyn ugu fadhida shacabka Cambodia iyo guud ahaan caalamka oo la daaladhacaya dhibaatooyinka ka dhasha miinooyinka. Jiirka Magaba waxaa loo tababaray inuu uriyo walxaha qarxa, waxaana uu si deg dega u ogaanayaa goobta ay ku aasan tahay miinada, taasoo khubrada u fududeynaysa inay soo saaraan miinadaasi. Agaasimaha hay-adda abaalmarinta guddoonsiisay jiirkani, Jan Magholin, waxa ay ku tilmaamtay shaqadaasi mid khayrul caadi ah oo waxtar weyn leh. Magaba wuxuu badbaadinayaa waxna ka beddelaya nolosha ragga, haweenka iyo carruurta ay saameeyeen miinooyinka. Miino kasta uu soo saaraana waxay ka hortegaysaa halista dhimashada iyo dhaawaca. Miinooyinkan ayaa halis ku ah nolosha carruurta ku nool dalalka dagaaladu ka dhacaan sida Soomaaliya iyo Ciraaq, sida laga soo xigtay hay-adda miino baadhista ee la yidhaahdo HALO Trust. Dalka Cambodia miinooyinka waxaa ku dhintay ama ku dhaawacmay in ka badan 64,000 oo qof, miinooyinkaasi oo dhulka lagu aasay sannadihii 70-aadkii iyo 80-aadkii. Daawadayaal, xubintaasi waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan, oo alaaba kusoo qaadano qormooyinka xiisaha la ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Gulad Cunaabiya. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ka kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.